Tirada dad gaaraya 8 qofood ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ee maamulka Somaliland. Dadkan sideeda qof ah ayaa la sheegay inay saarnaayeen bas yar oo ah kuwa iskaga kala goosha magaalooyinka deegaanada maamulkaasi. Inta u dhexeysa Salaxley iyo Hargeysa ayaana la sheegay in shilkan uu ka dhacay, islamarkaana ay dadkaasi sideed qof ah ay ku dhaawacmeen, islamarkaana la geeyay isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Shilalka ayaa kusoo badanaya deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo hore u jireen dad caan ka ah baraha bulshada oo ku geeriyooday shilal kala duwan oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland, si gaar ah wadooyinka xiriiriya magaalada Burco ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee maamulkaasi ka tirsan. Wadooyinka isku xira magaalooyinka oo ah kuwa dhisan ayay baabuurta si xowli ah ugu socdaan intooda badan, taas oo keenta in shilalka ay bataan, islamarkaana khasaarooyin kala duwan ay bulshada deegaanada maamulkaasi ay kasoo gaaraan. Waxaana aada loo tabiyaa shilal markaasi bil kasta ama si isbuuclaha uga dhaca deegaanada maamulkaasi, waxaana aada u sareysa marka loo eego magaalooyinka kale ee koonfurta iyo bariga Soomaaliya dadka ku geeriyooda ama waxyeelada ay kasoo gaarto shilalka. Inkasta oo wadooyinka deegaanada kale ee koonfurta iyo bariga ay yihiin kuwo burbursan intooda badan, laakiin deegaanada waqooyiga ama Somaliland laysku yiraahdo ayaa ah meelaha ugu badan ee ay shilalka ka dhacaan. Xukuumadda maamulkaasi ilaa iyo haatan ma aysan ka hadlin shilalkan sababta keentay iyo sidoo kale sababaha ama siyaabooyinka xal waara loogu heli karo joojinta ama yareynta shilalkan kusoo lalaabtay deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale dadkii ugu dambeeyay ee galabta ku dhaawacmay shilkii dhacay wax war ah kama soo saarin xukuumadda Somaliland, balse dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka deegaanada Somaliland lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi. Wixii warar ee kasoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.